Daweyne dalka yaa iskale? Waa su'aal daweyne, dalka yaa
Ma tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya? Waa barnaamijkii Daldhis oo Soomaaliya Cable idinkugu talagalay inuu ku booriyo kuna dhiirigeliyo dibudhiska ballaaran ee dalka ka socda. Waxaanu leenahay, haddii aad tahay qof dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya, goobtu way kuu furan tahay. La soo xiriir barnaamijka kan Daldhis.
Midka daacadda u abaale, wadaniga dadaalaale.
Waxaanu kaloo daawadayaasha ka codsanaynaa, haddii aad haysid sawirro iyo muuqaallo qurux badan, nala wanaag, hana iloobin magacaaga iyo meesha aad muuqaalkaas ka soo dirtay. Ahmiyadda barnaamijku waa dhiirigelinta iyo boorinta samaha iyo horumarka iyo wanaagga waddanka. Waa Daldhis, galab walboo Jimcaha 6da maqribnimo UK time ama 8da fiidnimo Soomaaliya time.
Midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunkaad ka joogtaan oad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamijkeenii Daldhis oo aan alaaba galab walba oo Jimcaha aanu xiliyadan oo kale hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan oo ah barnaamij lagu boorinayo laguna dhiirigelinayay inay dadku dalkooda dhistaan oo dhexdooda xirtaan oo gacmahooda kula soo baxaan khayraadka waddankooda, ayaanu galab walba waxaanu kusoo qaadanaa magaalooyin ka mid a magaalooyinka waddanka Soomaaliya. Buuhoodle iyo Baydhabo iyo Beledweyne iyo Boorama oo anagii soo marnay. Waa galabta iyo magaalada Boosaaso. Boosaaso deeqay dhaheene. Boosaaso waa magaalo xeebeedka ku taalla bariga Soomaaliya, waxayna magaalada caasimadda ee Muqdisho u jirtaa 1400 kilomitr. Waa magaalo ku caanbaxday ganacsiga iyo la dhaho waa magaalo Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan laga helo. Waa magaalo qadiimi ah. Waxaana warbixin idinkaga haynaa aeroboorka cusub ee magaalada Boosaaso laga dhisay. Waxaana galabta ku eegeynaa barnaamijkeena aeroboorkaas iyo saameynta uu ku leeyahay dhinaca dhaqaale iyo dhinac walbaba. Waxaana warbixintan nooga soo diyaariyey wariyaasheena Puntland nooga soo warrama. Bal aan idinku wareejiyo warbixintan, nala daawada.
Gegida diyaaradaha ee magaalada Boosaaso oo ka mid a garoomada xilligan ugu waaweyn dalka, ahna mid si caalamiya u shaqeeya, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa lagu sameynayay horumarin ballaadhan. Agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland, Cismaan Cali Yuusuf, ayaan waxaan ka waraysanay waxyaalaha ay wasaaraddu ka qabatay eerboorka magaalada Boosaaso. Waxa uuna sheegay in ay soo gebagabeeyeen silig ay ku wareejinayeen eerboorka.
Garoonka Boosaaso waxaa la furay bishii January 8deedii runwaygiisa. Kadib dowladdu waxay ku dadaashay inay wax ka qabato arrimo badan oo muhiim ah oo dhammaystirka garoonka muhiim u ahaa. Diyaaradaha waaweyn oo caalamiga tooska inay noo yimaadaanna inoo kalifayay mar walba waxyaabaha inagu xirayeen ay ka mid ahaayeen. Marka waxyaabaha wax ka qabanay oo muhiimka waxaa ka mid ahaa siligii garoonka ama waxa loo yaqaano fencingka oo garoonka ku wareegsan oo amniga garoonka inaan runwayga cidina soo gelaynin ilaalinayay. Taas waan dhammaystirnay, waana soo gabagabeynay. Sida aad indhihiina kusoo aragteen, silig dhammaystiran oo aad tayo u leh, in badanna jiri doona insha Allah. Waxyaabaha kale oo aan wax ka qabanay oo ay wasaaradda iyo ciddii kala shaqeynaysa isku hawsha waxaa ka mid ahaa in la helo qalab casri ah oo handling, qalabka diyaaradaha dadka fuulaya boorsooyinkooda looga soo dejiyo, iyaga lagu qaado, tag numberka loogu sameeyo, diyaaradda hadday garoonka ku dantoo kale lagu kiciyo oo lagu banjariyo, midda garoonka lagu baakimo. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan baan wax ka qabanay. Qalab casriyaa la keenay, shirkadda Sunrise baa arrintaas nagala shaqeysay oo garoonka keentay.
Airboorka ayaa waxaa dhowaan lagu soo kordhiyey qalab casri ah oo dhanka ammaanka loogu talagalay, sida uu mar kale inoo sharaxayo agaasimuhu.
Waxyaabaha kaloo aada muhiimka u ah oo garoonku waxyaabihii in dhoweyd aysan diyaarad weyn uga soo degin ka mid ahaa waxaa ka mid ahaa qalabka amniga garoonka, security aviationka loo yaqaano. Waxyaabihii aan keennay oo muhiimka noo ahaa waxaa ka mid ahaa security-ga, gaar ahaan x-ray machineska, boorsooyinka baalada la mariyo oo waaweyn, kuwaas oo kuwa waaweyn iyo kuwa yaryar ba isugu jira. Hadda boorso gacanta lagu baaraa ma jirto. Qalab Qof inta soo gala garoonka la yidhaahdo waa lagu taataabanayaana ma jiro. Qofku wuxuu dhex maraa walkthrough ama qalabka dadku dhex maraan oo sheegta qofku wuxuu xiran yahay oo qarxa, ama boorsadana waxaa la marinayaa. Taas waxay fududeysay waxyaabo badan oo problem ka imaan jiray, sida xalwadda, qofkii mindi yara raba inuu qaato oo boorsadiisa cargo-ga ugu jirta in laga dhigi jiray, laakiin hadda aan laga dhigaynin. Dadki xalwadii, biyihii, wixii qofka boorsadiisa cargo-ga raacaysa waa la fiirinaya, waxaan inaysan wax qarxa ahayn, halkiisaasuu gashanaya. Kaamarooyin waaweyn oo wax ka qabanaya ilaa 10 kilomitr qofkii meesha soo mara, raalliha laga hado, qofkii meesha soo mara, wixii soo mara oo kale oo qarxa, baabuur, badda dhexdeeda xitaa doomaha maraya marmarka qaarkood waan soo qabanaa.
Waxaa iyaduna markii ugu horeysay ka degtay gegida diyaaradaha ee magaalada Boosaaso diyaaradda Airbus 332 oo ah diyaaraddii ugu weyneyd ee ka degta garoonkan, taasi oo ka timi magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga. Waxa ayna diyaaraddaasi sideedad ay tiradu gaadhayso ilaa iyo 193 qof.
Maantana oo ay ku beegantaha taariikhdu 25-ka bisha, waxaanu keenay oo soo degaysa diyaaraddii ugu horreysay oo Airbus 332 ah oo 393 qof oo reer Puntland. Waxayna bilaabaysaa duulimaadkeedii tooska ahaa oo Dubai Boosaaso, Boosaaso Dubay, haduu Ilaahay idmo. Waxyaabaha kale oo aadan uga mahad celinayna waxaa ka mid ah shirkadda shidaalka oo qalabka casriga oo shidaalka aad meesha ku aragteen oo aadka muhiimka u ah, oo dadka qaarkood ay leeyihiin qalabkaas dad Soomaaliya maysan dhisin, aan keennay baabuur qaali oo wata laboratorygiisii shidaalka sheegaya inuu fiican yahay in kale, laboratorygii oo laftigiisa la dhisay, haamihii waaweynaayo la dhisay, qalabkii dabdamisku iyagoo ay wataan, dhammaan waxyaabahaas waan keenay. Shidaalku marka isagana waa noo dhammaystiran yahay. Garoon wuxuu ku shaqeeyaa waa shidaal, handling, security, intiiba waa naga dhammaystiran yihiin. Shaqaalihii aviationka oo garoonka ka shaqaynayay iyadana waanu tababarnay, waana noo tababaran yihiin. Waxyaabaha kale oo aan aadka ugu mahad celinayna dowladda waxaa way ka mid dabdamis, inaan dabdamis helnay, haddana garoonka midna uu joogo, mid kalena uu soo socdo. Taasna waa ka mahad celinaynaa dadka reer Puntland. Waxaan ugu mahad celinaynaa, ugu bishaareynanaa inay haystaan maanta garoon dhammaystiran oo qalabkiisii intaasaan soo sheegnayba u dhammaystiran yihiin. Insha Allah idinkuna inaad tusi doontaan oo dadku ay arrintaa ka bogan doonaan baan rajaynaya.
Qaybaha kala duwan ee airboortka oo aanu booqanay ayaa waxaa ka muuqanaya dubahabeen lagu sameeyey, sida qaybaha kaamirada iyo x-ray machiniska oo lagu sugo ammaanka airboortka.
Number one ma maqashaa? Two waa ku maqlaa, two waa ku maqlaa. Departure, departure la wareeg. Wire ay la socdaan iyo mobile iyo mobile isla socdaan.
Intaas markay isla socoto waa
Isla socoto kale maca batari iyo saacad iyo bilaa isla socdaan iyo waxyaalaha qarxyo kale bilaa oo kale ay isla socdaan. Intaas oo dhan waa kiis oo mamnuuc isku
Intaasoo kale waa kiis.
Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku
Systemkani wuxuu bilaabmay sanadkan aynu ku jirno bilowgiisii. Waxaanu qayb ka ahaa dib u dhiska dalka, gaar ahaan airportada Puntland. Qalabkan waxaa la keenay bil ka hor oo ka kooban afar mashiin iyo oo laba walkthrough yihiin, labana yihiin x-ray machineska nooca loo yaqaano, noocan aynu hadda taaganahaya. Mashiinkan waa mashiinada mid ka mid ah, weliba waa mashiinka hand luggageska iyo staffka loo isticmaalo airportka. Waxaan isleeyahay wax badan buu ka bedeli doonaa amniga Boosaaso Airport.
Airportka sida hadda muuqaalada inii muuqdo marka ini fiiriyo kale, tani waa xagga dibadda. Haddaa saad markuu soo haddaa soo dhirtay inaad soo dhaweysato waa ku dhufanaysaa keliya. Gawaarida parkingka shisha aadka nooga fog terminalka si fiican bay kaaga muuqataa.
Marka bal waxaa sharaxaad iyana ka bixisaa kuwa dibadda, sidaan hadda shalay oo kale arkaynay, sensitive wey, yani qof markii la ag maraya ama wixii dhaqdhaqaaq sameynaya Way markaba way dareemayaan, way la soconayaan miya? Balkaana sharaxaad naga siiyadana.
Aad iyo aad. Kaamirooyinka qaar gudaha iyo qaarka dibadda. Kaamirooyinka dibadda ku xiran, markuu qofka dibadda kaa marayo kale, qofkaas dibadda ku jira, dibadda markuu marayo, kaamirada waa raacaysaa. Shayga markaa soo baxa waa kaas, saasay la raacaysaa, iyada automatic la raacaysaa. Haddii mid kale soo qabto, automatic. Hadda kan oo kale siligan arkaysid waa siligii ugu dambeeyey, meel fog oo kaa soo qabanaya ilaa iyo 8 kilomitir.
Daawadayaal, halkan waa qeybta kaydka shidaalka airportka magaalada Boosaaso, waxaana halkan inaga xog warrami doona Axmed Aadan Ismaaciil oo ah madaxa howlgelinta kambaniga shidaalka airport ee DS Fuel.
Projectigan wuxuu isugu jiraa afar qaybood. Qaybta koowaad oo aan soo bilowno waxay ahayd qaybta civil work-ga ama qaybta dhismayaasha, sida xafiisyada ee dhan kasta aad aragtiin iyo dhismayaasha dhan meesha ku wareegsan tahay ama ka kooban tahay, oo ay noo fulisay kambaniga wadaniga ee Albashid Construction Company. Qaybta labaad waxa weeye waa qaybta mechanical engineeringka ee aad aragtiin, sida haamaha iyo pipeska iyo everything oo aragtiin. Waxa weeye waa iyaguna hadda maraya meeshii ugu dambeysay. Qaybta saddexaad waxa weeye waa qaybta quality controlka oo ayadana aad soo aragteen xafiisyadeedii iyo mataqaana workshopyadoodii ku shaqayn lahayd oo already diyaara oo diyaar gareysan oo sugaya keliya in qalabkii la keeno ay ku hirgalaan, shaqaalihiina ay galaan, oo iyagana insha Allah aan rajaynayno labada wiiga soo socota inay ku imaanayaan.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ayaa waxaa lagu sameeyey horumarin ballaadhan, waxaana hadda uu si toosa ugu adeegaa dadweyne aad u fara badan, kuwaasi oo imanaya magaalada Boosaaso, halka qaarna ay ka duulayaan. Waa Maxamed Darwiish, Somali Cable TV, magaalada Boosaaso.
Aad iyo aad ayay umahadsan yihiin wariyaasheeda Puntland nooga soo warrama oo warbixintan noo soo diyaariyey. Waxaanu leenahay Boosaaso deeqa. Boosaaso waa beled barya lagu nastaayo, yaa barwaaqo laga dhargaayo, biyo kulul la tagayo. Qadadka telefonkana waa idiin furaynaa insha Allah. Wiigaan waxaanu joognaa magaalada Boosaaso. Magaaladada baad jeceshahay inaanu weega soo socda aanu soo booqanno? Adiga ayaanu kaa sugaynaa insha Allah. Waxaa noo soo socda weegaga soo socda yaa caasimadii dalkeenna, waa magaalada Muqdisho iyo horumarka ka socda oo aanu akhbaaro badan idinkaga hayno insha Allah. Waa noo soo socdaan weegaga soo socda. Waxaanu kaloonu leenahay, adiga laftigaaga daawanaya, uma tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya? Diyaar ma u tahay inaad ka qayb qaadato isbeddelka iyo dib u dhiska ballaaran ee dalka ka socda? Dalkii ma tagtay? Ganacsi ma geysay? Barnaamijyo ma geysay? Waxbarasho ma geysay? Olole ma geysay? Wax ma ka qabatay? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, barnaamijka Daldhis ayaad marti u noqonaysaa. Soo dhawow baan ku leenahay si aanu kuu boorino una soo bandhigno waxa aad waddo, ummaddana ugu soo bandhigno, sidoo kalena aan u dhiiro gelino kuwa kale oo daawanaya iyaguna inay kacaan oo dhahaan: "Alleelaha qoodha iyo xerada, aniguna aan xil iska saaro oo aan meesha ka kaco oo aan dalkaygii intii karaankeyga wax taro." Waxaan kaloonu idin leenahay, haddii Alla idmo, barnaamijka ahmiyaddiisu waa boorinta iyo dhiirigelinta iyo soo bandhigidda quruxda iyo bilicda waddanka. Haddii aad waddanka joogtid oo aad camera mobiladeeda kugu xiran yihiin, aad aragtid wax qurux badan, nala soo wadaag, sawirro ka soo qaad. Meel qurux badan haddaad aragtid, beer qurux badan haddaad aragtid, jid qurux badan, dhismayaal qurux badan, wax walbo qurux badan nala soo wadaag oo soo bandhig oo noo soo dir. Info at, waxaan leeyahay, daldhis@somalicable.tv ayaad noogu soo diri kartaa. Waxaan isku dayaynaa inaanu muuqaaladaas baahino oo soo bandhigno. Barnaamijka ahmiyadda uu Somali Cable u sameeyeyna waana inaanu baahinaa oo soo bandhigno oo adduweynaha tusnaa bilicda iyo quruxda waddanka Soomaaliya. Sababtoo ah hadda Soomaaliya haddii aad Google ku qortid, haddaan ku weydiinayaa, bal ku qore, waxaa kuu soo baxaya u horeeya ad arkayso waa dhiig daadanaya iyo meel wax qarax ka dhacay iyo dhaawac meel ka dhacay iyo meel baa argagixisa qabsatay iyo gaajo iyo qaxooti xero ku jira. Iyo waxaa la rabaa picturekaas adduunkana laka gudbiyey inaynu anagu bedelno. Pictureka, sawirka waddankaaga laga bixinayo, noqo adigu midkii qaadi lahaa oo sameeyey. Waddankaaga bilicdiisa iyo quruxdiisa yaan lagaga turjumin. Nin dhalinyaraha Soomaaliyeed baa baxay, dabaqa korkiisuu fuulay, sawirkaasuu qaaday. Gadaal waxaad uga jeedaan baddii, sarihii dheeraayo Boosaaso. Wuxuu leeyahay waatan waa Boosaaso, waa beled buu yidhi, beriga lagu nastaayo, biyo kulul la tagaayo, badda lagu dabaashaayo, barwaaqadu ka buuxdo. Yaa aad ayuu mahadsan yahan leeyahay ninkii sawirkaas qaaday. Sidoo kale halkaas waa Boosaaso xeebteeda oo korka laga sawiray. Waxaan leenahay sidaasoo kalea laydinka rabaa insha Allah. Magaalooyin kale aan tusaynaa, sawiradu way badan yihiin. Dhinacii beerahaan idin tusi karnaa. Halkan waa Boosaaso Airport banaankeeda.
Maanta Boosaaso kaliya joogi mayne. Farsamo yaqaanka ayaan ka codsanaya xataa sawirada kale inaanu qaar fiirino iyo magaalooyin kale. Way jiraan meel walba waxaa kasoo dira dadka, waxaa soo bandhiga dhalinyarada Soomaaliyeed iyagoo leh magaaladeedu waa tan, sidanay u qurux badan tahay, sida laga sheegaya ma aha. Adigana sidoo kalea laga rabaa. Qadadka taleefonkana waa idiin furan yihiin, waad soo wici kartaan. Sidoo kale barta Facebooka ayaad fikirkiina kusoo diri kartaan insha Allah. Dhowrka xabo oo na soo gaarayba aan idiin akhriyo. Sidoo kale qadka taleefonkana waa toos baad usoo wici kartaan insha Allah. Sidee baad u aragtaa horumarka waddanka? Magaaladii baad joogtaa? Ma jeclaan lahayd barnaamijka Daldhis inuu soo booqdo magaalada aad adigu hadda ku nooshahay? Insha Allah waxaana jecelnahay inaad nala wadaagto horumarada ka socda waddanka. Waddanku dabcan wuxuu soo maray dagaal shisheeye sokeeye oo dheer, dhibaatooyin badan baa gaaray. Wuu kaban karayaa, wuu kabanayaa, horuu usoo kacayaa, wuu soo hanqaltaagayaa. Yaa waxaana laga rabaa inaanu geesaha ka galno oo hawsha waday aanu ku dhahno insha Allah. Waxaana lagaa rabaa inaad adigu doorkaaga ka cayaartid. Sidoo kale waxaan la hadlayaa walaalaha hadda magaaladaasi nin dhalinyarada qaaday oo magaalada Hargeysa quruxdeeda iyo bilicdeeda. Wiil reer Somaliland ayaa yidhi anigaa Somalilandeys oo Hargeysa ka imid ayaa waar Hargeysa waa taas, sidaad u malayseen ma aha. Laamigaa weyn iyo sarahaas New York inay u egyihiin aad u moodid, ya twins miyay ahaayeen sarihii dhaadheeraa u eg. Marka waxaa lagaa rabaa adiga laftigaaga inaad xil saa isu saartid. Wiil reer Beledweynaha yidhi ebow anigana way kanaa, Beledweynena waa tana, buundo dheera ku taal, ya biyuhuna hoostooda iyo webigiina galgalanayaan, geedaha iyo cagaarkuna waa ka baxaan Beledweyne Allahayow. Ya wiil kalaa soo boodo rajamaama, ya wuxuu yidhi abow jannaa lasoo booqaan ku yidhi haddaad rabtid qurux iyo moos iyo cambe iyo qudaar iyo marka sidaasoo kale laydinka rabaa inaad isu xil saartaan meel aad joogtaanba sawirada saas noogu soo dirtaan insha Allah. Meesha aad joogta noo sheeg, sawirka aad soo dirtay noo sheeg insha Allah, annaguna waa baahinaynaa. Beeraha fashaanu leenahay insha Allah oo aan World Food Program iyo hay-adaha caalamiga baanu gacanta u horsanaynaa iyo waxaas laga baxo. Aad iyo aad meel aad joogtaanba isku tashadaanu idin leenahay. Waxaana sheegaynaa oo ku celcelinaynaa, adduunka hore looma sheegin, lamana arag, lamana maqal international community iyo AMISOM iyo IGAD iyo inta isu yimid oo dal dhisay oo beero u sameeyey oo warshado u sameeyey oo isagoo dhan isku dubariday oo yaa iyo hadda bes hadda annagu waa tegaynaa weydinkaasa hadde dalkiina iyo diintiina iyo wixiina sidiina u maamusho. Weli lama sheegin adduunka ciday u sameeyeen. Cid walba kula joogtahay dan bay kaa leedahay, adiga ayaa lagaa rabaa inaad isku tashatid insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in colaadaha weliba magaalada Gaalkacyo barnaamijka Daldhis baanu usoo wadnay inaan kusoo qaadano, laakiin waa joojinay, totally waa joojinay. Waa halkaas iyo magaalada Muqdisho ayuu iiga yeerayaa farsamo yaqaanku. Waa magaalada Muqdisho oo yaa iyadu dhaaftayba magaalooyinkii Geeska Afrika. Magaalada Gaalkacyo marka waxaan leenahay barnaamijka Daldhis waanu ka joojinay, sababtoo ah maalin walba dalkan dhisay kacay socday baanu ku haynaa, iyaguna dagaal bay wadamada ka wadaan. Marka waxaan leenahay dagaalka la joojiyo, markaasaanu ka hadli karnaa Gaalkacyo iyo horumarkeeda. Waa mar kale iyo magaalada Hargeysa, sawirkaas idiin muuqda aad ujeedaan. Yaa Hargeysa ay hadheeliin hadhantaalmin weligaa baanu leenahay. Qadadka taleefonka ayaan eegeynaa, soo dhawaada. Taleefanaduna waa idiin furan yihiin insha Allah. Waxaana kaloo leenahay sidoo kale barta Facebook walaalaha fariimaha kusoo diray aad buu u mahadsan yahay. Wuxuu yidhi Aamine Maxamed, waxaan joogaa magaalada Boosaaso. Waxaana leeyahay aad ayaan ugu faraxsanahay barnaamijka Daldhis, waxaana jecelahay inaad barnaamijyada noocan oo kalea noo badisaan. Aad baad umahadsantaha walaashay, aad baad umahadsantihiin. Fariimihiinuna waa mar walba waa lafdhabarta barnaamijka. Qadadka taleefonkaan eegaya bal qofka ugu horeeya. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haa saaxib, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Walaal waxaa la yidhahdaa Cabdilcaziiz Maxamed Xasan Karse baa la yidhahdaa. Barnaamijkiina aad baan ku faraxsanahay. Waxaan ahay nin Soomaali ah oo degan Imaaraadka degan baan ahay. Maalin hore waxaa soo saartay barnaamij aad ugu farxay. Ilaahay khayr ha ku siiyo, abaana ha kaa siiyo. Anugu dee nin halkan ku Soomaaliya anigoo yar baa liga kaxeeyey, halkan Carabtan ku koray waddanka. Nimankii hore oo adigoo kale facaaga iyo nimankii kale baan ugu beeray jaceylka Soomaaliya oo aan qabiilna ku jirin oo aan colaadna cidna aan u jeedin oo waddanka keliya ay dhismaha iyo wanaaga u socda dee baan kusoo kornay. Makaaniyadda barnaamijka waxaan jecelnahay inay fidno.
Dee dadka ka soo hadlayna yiri calam calmadoobena waxaa leh Somaliland. Anagu waxaan leenahay Soomaali baa leh, baa ka fiican inay tiraahdo sidii ninkii u yimi Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi oo Bukhaari waay, wuxuu yidhi: "Allahuma," buu yidhi, "irxamnii, Ilaahu ii naxariiso, Nabi Maxamed u naxariiso." Nabiga qof wuxuu yidhi: "War raxmadda Ilaahay waa ballaarantahay, maxaa usoo igaabinaysaa?"
Allahumma salli ala sayyidina. Aad iyo aad, Cabdilcasiis, jazaaka Allah khayran.
Ha, anigu halkan waxaan ka ahaan jiray shaqooyin badan baan ka qabtay Imaaraadka, jaamacado baan kasoo baxay. Waxaan ahay ninka ugu horeeyey caalamka oo kamid ah cilmiga spaceka iyo arrimooyinka lega dawooyinka iyo wax badan maga shaqeeya. Dadka ma jecel, waxaan nahay dadka backside-ka nahay. Waxaan nahay dadkii kamid ahaa oo la teliyey suldaanka Mahrada oo Khaliijka fadhiyey, oo aanu usoo dirnay halkaas, oo usoo dirnay ku niri: "Walaalaheen baa jooga halkaan, dadka caalamka la xiriira, wanaaga eega, sumcadda wanaagsan, niyad wanaagsan ku yimaadeen." Kadalikana dee dad ninkoo kale ah baa Soomaaliya oo kale weji fiican oo ina tusa wejiga wanaagsan oo iclaamka caalamka oo fidinaya, taasoo kale loo baahan yahay. Runtii maanta waxaa loo baahan yahay sidaa kuwaad Ilaah ku duceynanaa, salaada ku duceynanaa, ciyaalkeena ku duceynanaa, Ilaah khayra ku siiyo.
Insha Allah, jazaak Allah, jazaak Allah, Cabdicasiis, aad baad u mahadsan tahay. Waana waajib saaran qof walba oo Soomaaliya inuu samaha iyo wanaagga iyo quruxdaada iyo qiimahaaga, war intaada san banaanka soo dhig, intaada xunna qarso. Dadka noo yimaada ama journalistayaashu waxay la hadlayaan oo ay qoraalada iyo documentiyada u sameeyaan waa reer galbeed. Reer galbeedkuna waxay rabaan wax dayacan iyo wax gaajaysan iyo waxay sadaqa siiyaan. Marka quruxdaada iyo qiimahaaga iyo horumarkaaga inaad soo bandhigtid adigaa lagaa rabaa. Qadadka waa idiin furaanayaan insha Allah. Waa magaalada Muqdisho oo iyaduna horumar hiigsanaysa. Soo dhawaada aan idin leeyahay meelaad joogtaanba. Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Boosaaso oo horumarkeeda dhinaca ganacsiga, dhinaca dekedaha, dhinaca badda. Bal qof ku xogaan siinaya.
Waa gaabi.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaa akhi, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Abti macaan, magaca waxaa la Cabdiraxmaan Maxamed Cumar.
Cabdiraxmaan, xagee joogtaa?
Waxaan joogaa magaalada Busiyo, waddanka Kenya.
Ahlan wasahlan, see layahay?
Maasha Allah, wallah waa lagu fiican abti macaan, waa iska roonahay, alxamdulilah. Niyo waxaan ahay nin dhalinyaro oo ku nool magaaladaas. Wadankii ana aad u jecla wallahi, markasta waana ku hamiyaa. Dhalinyaro badan oo saaxiibaro reer Muqdisho aan la sheekaystaa, markas waa jecla wallahi inaan ku noqdo niyo.
Maxaa kaa hortaagan marka inaad ku noqotid?
Waxaa iga hortaagan ma jiraan, laakiin adi wax yar leh mashquul iyo adi hawlo yar oo halkaan u jooga iyo waxaas.
Waa garan karaa, waa garan karaa, insha Allah. Aad baad umahadsan.
Insha Allah Saaxiib, wallah wadanka markasta waa jecel inaan ku noqdo.
Aad baad umahadsan tahay. Waa garan karaana daruufaha, waa waxa gedigeena wada haysta, laakiin insha Allah waddanka qulubta lagu hayo. Kenya laftigeeda anoo kasii duulaya, walaalaha ree Isley iyo joogo oo halkaas maalgashiga badan sameeyey, waxaan leeyahay waktigii waxaa la gaaray aada waddankiina ku noqon lahaydeen. Kenya waxay tiri qaxootiga hala celiyo, Dhadhaab oo dhan baa xeraya, dadkan maatada hala daadiyo, laakiin inta ganacsatada oo dadka Kenya shaqada u abuureysa oo canshuurta badan Kenya soo gelinaysa iyagoo hanoo joogaan. Marka arrintaas lafteeda waa arrin isweydiin mudan. Waxaa la rabaa dadkaas shaqa ganacsatada ee waaweyn iyaga laftigooda inta baxaan oo raacaan kuwa dib loo celiyey inay waddankooda shaqo u abuuraan oo ganacsi u abuuraan oo shaqo abuuris u sameeyaan. Ogow, haddii aad ganacsado tahay oo aad wadamada kale oo dibadda aad joogtid, waxaad bixisaa canshuur. Canshuurtii waxaad siisaa waddan kale, waxaad shaqaalaysiisaa 100 qof, 10 qof, waxay rabtaa ha ahaato. Waxaad shaqaalaysiin kartaa 10 qof haddaad waddankaaga tagtid oo Soomaali ah. Halkii qof oo Soomaaliya ood shaqo siisidna waxaa kusii xiran oo kusii xariira 10 qof baa laga yaabaa. Marka waa ka qayb qaadashada dibdhiska dalku, waa adigoo inta yimaada ganacsigaaga keena, dadka shaqo u abuura. Shaqadii markay abuurmanto amnigii baa sii hagaagaya insha Allah. Marka waxaan leeyahay waqtigii waxaa la gaaray, dabcan duruufaha waddanka naga keenay, aan ganacsigeeda dib ugula guuri lahayn, ama South Africa aan joogno ama Kenya aan joogno. Qadadka telefonkana waa idiin soo furayaa. Waa aeroboorka magaalada Boosaaso muuqaalada aada ujeedaan. Bal qofka ku xigaan eegayaa. Halo, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullah.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam akhi, soo dhawow.
Waa magaalada Boosaaso kala soo hadlaya. Cawaale Abukar Cawaale.
Bo waa Abukar Cawaale, Boosaaso see lagu yahay?
Halo, Abukar Cawaale.
Ahlan wasahlan.
Alxamdulilah Abukar, waa lagu fiicanya Boosaaso.
Haye.
Boosaaso maasha Allah, alxamdulilah. Barnaamijka caawa ugu talagashay Boosaaso.
Boosaaso aad baad u mahadsan tahay, soo dhawow. Reer Boosaasood hal fariin ma iga gaarsiinaysaa?
Aad iyo aad Abukar, sooda sooda, dhalinyaro badan baa la fadhida.
Qodhiin iyo xeradiin iyo xaniintiin reer Boosaaso, horumar badan baa socda, nadaafad baa socota, qurux baa socota, laakiin isbitaalka guud ee magaalada Boosaaso hortiisa qaadka lagu gadayo qashinka badan oo qaylada badan laha laga qaado. Ma garat?
Aad iyo aad Abukar Cawaale, nin laba xiliyooda ragnimada Soomaaliya muwaadina baa tahay. Reerka bugcadaas walaalo gacaliyo waxaa iskale familiga iskale. Waxaa fiicnaan lahayd inaa mid geesiya tahay familiga intabaado aad tidhaahdo ka saara dadkaas dowladda hoose.
Insha Allah dhalinyaradiina arrintaas u gurmada, dhexda u xirta insha Allah, idinkaa meeshii jooga.
dhexda magacale baa tahay oo Waa runta, wax laga xumaado weeye. Anagu waagii hore aan iskooley ahayn.
Insha Allah walaalkay, aad baad umahadsan tahay Cabdiraxmaan. Arrintaasna ha loo gurmado reer fariintaas waxaan farayaa reer Boosaasoodka o dhan, culimmadooda iyo waxgaradkooda iyo jaamacadda iyo masaajidka iyo cid walba. Waxaan leeyahay warbal tallaabadii laisku ogaa ya warbal isbitaalka hortiisa in laga qaado, waa magaalada centerkeedii. Aad baanu usoo dhaweyneynaa horumarka dekeda Boosaaso. Waxaanu soo dhaweyneynaa insha Allah, ku baaqaynaa weliba dhalinyaradu si ay ganacsiga u bilaabaan oo Dubay waxuu la soo degaan, xoogaha canshuurta in laga khafiifiyo. Horumarka magaalada Boosaasona aad baan usoo dhaweyneynaa. Weega soo socda waxaanu soo booqan doonaa insha Allah magaalada Muqdisho. Bal qof ku xigaanu eegeynaa qadadka telefonka. Alo, asalaamu calaykum.
Abubakar waa ku salaamay.
Calaykum asalaam walaalkay, soo dhawow.
Aada iyo aad baan ku salaamay. Kulley barnaamijkaaga Qaadiid aada iyo aad baan taageeray, laakiin mid baan ka codsanaya horta fanaantan ugu waaweyn Soomaalida iminka Ingiriiska degan waxay ka sheegeen qoto qoto. Dee waxaa muhiima horta in jaadkii nacaybkiisa ay soo bandhigaan. Intaasaan ka codsanaya inaad intaa horta aad qoto qoto intay
Oo baalki waa loo gebiyey oo culumaa ka hadashay oo Hadraawi baa ka gebiyey oo Allaha u naxariistay Abshir Bacadla ka ma qoota qootaanu xigmad ka raadinaa hadda?
Maya, intay qoto qoto soo bandhigeen waxaa muhiima inay jaadka nacaybkiisa soo bandhigaan.
Aad iyo aad, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Kooxda qoota qoota haddayna maqlayso yaa bal hadalhayntiina meelaha laga hayaaye, balqaadka iyo qoota qootadiisana keenaa laydinku yiri. Aad baad umahadsan tahay walaalkay, waa fariin culus. Laakiin waxaanu leenahay muqayiliintu hadday Abshir Bacadle iyo Hadraawi iyo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil iyo Haaruun iyo Sheekh Qaadiid oo maalin walba idiin soo haddaad wax ku qaadan weydeen, bal yaa colka waraf ma lagu dayo weeye, bal qoota qootana waa idinku dayeynaa insha Allah. Qadadka taleefka ayaan u gudbiyaa qof ku xiga. Halkani waa magaalada Hargeyso. Yaa farsamo yaqaankaasi iigu soo celcelinaya, waxaa la yidhahdaa buu yidhi Twin City, yaa Twin Towers miyay ahayd talow? Masariin New York baa laga matelayaa. Highway dheer baa dhinaca ka mara, horumar ballaaran baa ka socda Hargeysa. Ay hadheeliin hadhantaalmin weliga ayaanu leenahay annaguna. Ya aad baan kuu salaamaya walaal, aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamayaa. Dhinaca kale waxaanu ka socda. Halo, asalaamu calaykum.
Abukar, Abukar, Abukar.
Ha walaal, soo dhawow.
Abukar, qaadka arrintaas sheegtay isbitaalka hortiisa waan qaadanay oo insha Allah dhalinyar ahaan wacyigelin intaan duurka ayaan karno, laakiin barnaamijka ra'yigayga baan ilaaway.
Soo daa.
Abukar, magaalada Boosaaso anigaa degan, haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed waa ku hadlay Puntlandka ka dagaalanayo Soomaaliyeed, laakiin barnaamijka Abukarow meesha dal dhis ku qoran tahay, waxaan jeclaan lahaa dad dhis inaa ka dhigto.
In dadka la dhiso.
Dadka marka la dhisaa dalku dhismi karaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, fikirkaaga waa soo dhaweynayaa. Aad.
Abukar Cawaalo, khayr Allah ku siiyo. Barnaamijkan waa fiican yahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa dad dal waxaa dhisa dad baa dhisa.
Aad baan kuu fahmay Cabdiraxmaan. Dadka in la dhiso, dadka marka la dhiso ayuu dalku dhismayaa buu yidhi. Bal waa isku dhex wadaynaa.
Aad baan usoo dhaweynayaa fariintaada, waa fariin aad u qurux badan. Aad baad umahadsan tahay. Waa magaalada Boosaaso.
Marka waxaan Kuu sheegi lahaa marka bishi dadka markay hanti yeeshaan oo yani resource, wax kheyraad meel kasoo galo, ay dalki dhisayaan, laamiga dhisayaan, guryihii waa la qurxinaya, moolada casriga, dowlada barish waa lagu wareegaya, waxaa la dhisanayaa moolada casriga. Hadda misaal kana soo hadda waxaa jira ganacsiyada yar oo $1000 lagu bilaabi karo. Dhalinyarada waxyaalaha ay la tahriibi karaan baan kuu sheegaya, adiga Cawaalo. Hadda anigu masalan $1000 baa masalan ugu jira bangiga, in dhalinyarada baan nahay. Haddaan damco inaan $1000-kaa ice cream iyo hamburger iyo shaashaha ku iibiyo, korontada ugu soo galaca $300.
Waa ka xumahay Cabdiraxmaan, waa ka go-ay. Waa run, dhalinyaradu inay isku tashadaan oo kunkunkaas ganacsiga ku bilaabaan oo iska iimaansadaan waddankooda. Waa run. Waxaan kaloo kugu raacayaa fikirka ah dadka in la dhiso si ay dalka u dhisaan. Waa run, nin qaad cunaya oo isagiiba soo jeeday 12-ka xala maalinkiina hurday wax ma dhisi karo. Marka ka kac baan ku leenahay, dhexda xiro, saaga raac oo daldhis ka qayb qaada. Qayilayow yaa boog nagu taal baa tahay.
Hawdhi.
Halo, asalaamu calaykum, qof ku xiga.
Wacalaykum asalaam saaxib, Abukar Cawaale.
Ahlan wasahlan, soo dhawow, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Saaxib, waa Cabdiraxmaan Yarki Laaya Busiye Kenya kaasoo waxay.
Cabdiraxmaan, haye.
Saaxiib, horta aadan ku hambalyeynaya barnaamijkan aad telefishinka ka qabatid, adoo horey ugu soo caanbaxay barnaamijka hore oo aad ugula ugu maxdartay ama qaadka ama qalangada.
Haye.
Saaxiib, horta booska halkaas ka wad. Horaan nkugu hambaliyey adiga nin saaxiibkay oo la dhaho Daahir Calasow oo loo bixiya ama qarax diid iyo qaadiya taadna.
Haye.
Barnaamij fiican horta ba ugu haysiin iyo ummadda Soomaaliyeed iyo wadanka Soomaaliya. Aan soo hore kugu sheeg, waa jecla wallahi markas in aado, inkastoo duruufo iyo mashquul badan iska hayo oo wadankan Kenya dhibkiisa iskaga dhex jirniyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Cabdiraxmaan, aad baad umahadsan tahay. Fariintaaduna dhiirigelin bay noo tahay insha Allah. Halkani waa magaalada Muqdisho. Haddaad is leedahay Muqdisho dhabarkii ka jabtay, way warartay, way waalatay, ma aha. Halkani waa mar kale, waa magaalada Muqdisho oo horumar ballaaran hiigsanaysa. Magaaladu waxay soo martay burbur dheer, dhibaatooyin fara badan, laakiin way ka raysatay, way ka kabsatay, waana magaalada Muqdisho. Daawadayaal, barnaamijkeena Daldhis oo galab walbo Jimcaha aanu kusoo qaadan jirnay horumarka ay ballaaran ay ku wadanku hore u socdo, galabta iyo magaalada Boosaaso ayay ahayd. Weega soo socdana insha Allah waxaanu soo booqan doonaa magaalada Muqdisho iyo qaar kaloo badan. Inta aan kanoo kale ku kulmi doonana waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo soo dir sawirkaaga, muuqaalkaaga soo dir. Intaan kanoo kale ku kulmi doonana waa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daweyne dalka yaa iskale? Waa su'aal daweyne, dalka yaa
Ma tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya? Waa barnaamijkii Daldhis oo Soomaaliya Cable idinkugu talagalay inuu ku booriyo kuna dhiirigeliyo dibudhiska ballaaran ee dalka ka socda. Waxaanu leenahay, haddii aad tahay qof dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya, goobtu way kuu furan tahay. La soo xiriir barnaamijka kan Daldhis.
Midka daacadda u abaale, wadaniga dadaalaale.
Waxaanu kaloo daawadayaasha ka codsanaynaa, haddii aad haysay sawirro iyo muuqaallo qurux badan, nala wanaag, hana iloobin magacaaga iyo meesha aad muuqaalkaas ka soo dirtay. Ahmiyadda barnaamijku waa dhiirigelinta iyo boorinta samaha iyo horumarka iyo wanaagga waddanka. Waa Daldhis, galab walboo Jimcaha 6da maqribnimo UK time ama 8da fiidnimo Soomaaliya time.
Midnimada doonaale.